Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan
Salaame meel kasta joogta, dhawaada.
Sharafta badan waa salaame meel kasta joogta, dhawaada, habeen wanaagsan.
Iyo aad baan maasha
Waatiinkeen habeen wadaagaya insha Allah. Asxaab oo su-aalo isoo weydiisay oo comment igu soo weydiisay ayaan ka jawaabayaa insha Allah. Asxaabta badan, aad iyo aad u salaaman tihiin, aad iyo aad baan idin jeclahay, maasha Allah. Si ay fikiraysaan la socotaan, maasha Allah, lama soo koobi karo farxadayda, maasha Allah. Meeshaas idinka idinku gaaray, asxaabta sharafta badan, maasha Allah, aad baan idin jeclahay, dhiirigelin badan baan idinka haystaa, maasha Allah. Inkastoo ayaantan commentigii ka weynay, maxay like waa nagu yartahay, views nagu yaray. Asxaabta sharafta, waxaa idinka codsanaynaa inaad marka videoda fiirsatid like noo saartid, maasha Allah, noo sii share gelisaan, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinku faana, aad baan idin jecelahay asxaabe, maasha Allah. Kusoo dhawaada Yurub Family, soo dhaweyn gacmo furan kusoo dhawaada. Marka asxaabta sharafta badan, waxaan idin wadaa caawa gabdhaha su-aalo weydiiyeen, waxay dhaheen: "Yurub, ma kaa caawin karnaa weelka aad cuntada kusoo karisid?" Aniga maasha Allah weel waa ii baxa, la-aan ma ii hayso. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin raygiina ay soo weyseen. Waxaan caawisaan waa iska like, share, commentiga. Asxaabta sharafta badan, waa kana weelka caawa, weelka idiin soo bandhigay. Waa kuwana saxamada gurigeena yaala qayb ka mid ah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Weel horta inta iska dhig, weel waa buuxaa guriga, laakiin waxaan ka codsanaa kuwan waa saxamada, kuwa markaas saxamada marti ku imaadaan oo kale ugu ridi kartaa, waa weyn yihiin. Anaga waa saxamo yar baan ku cunaa, weelkiina khaaska ana jikada yaala, jikada idin geynaa insha Allah. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida arigiina iiga soo dhiibateen, maasha Allah. Waan soo dhaweynayaa asxaabta sharafta badan, maasha Allah, lagama sheekeyn kara idin dhahay. Maxay weelka caawa guriga yaala ay nooc nooc idin tusaa. Kuwa bakeeri oo kuwii juuska iyo kuwii shaaha jira, maasha Allah. Taray waa soo qaadi waay, qayb baan ka reebay insha Allah. Qaybta kalena maxay waa cusub yihiin, kuwan ma isticmaalo, waa kuwa lambaradooda ku wada yaala, kulli lambar baa ku wada yaalo, way iska cusub yihiin, way iska yaalaan. Maxay ahayd, guri ilmood waaye, weelka waa iska jajabaa, laakiin markuu jabo laazim waa lasoo gadaa. Kuwan waa kuwa juuska, koob juus lagu shubto, labada xabo. Kana garaaf waaye, ilmaha ugu shubaa, maasha Allah. Saddexdaas juuska ka kooban yahay. Asxaabta sharaf badan, waxaa ila wadaaga weelka. Asxaab baa igu tiri: "Weelka ma kaa caawinaa?" Weel waa ii baxaa, weel caawimaad hadda ma uga baahin, laakiin caawimaadda idinka baahanaya waxaa waaye inaad maxay iga caawisaan subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, ya taasaa idinka suga inay iga caawisaan. Laakiin weel waa buuxaa, maasha Allah. Inta weel caawa gurigeena ka koobanna waa in tusi doonaa insha Allah. Asxaabta sharafta badan, maasha Allah, Salma iisoo dhiibayo. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Caawa waxaan jeclaystay weel guriga yaala inaan ila wadaago, maxaa yeelay maxay ahayd weelka kaydka ah ayaa idin tusaya. Weelka jikadana jikada idin geynaa, kaan isticmaalo maalinlaha u isticmaalo. Kan waa mid iska xeraysan ee guriga iska dhex yaalo. Tarmuusyada intayna ka kooban yihiin waa afar tarmuus, maasha Allah. Afar tarmuus ka badan intee loo wadaa? Ya anaga waxaan nahay family, maasha Allah, waa aniga iyo lixdeeda caruur ah guriga ku nool, maasha Allah. Asxaab sharafta badan, marka waa ujeedaan, hadda waxaan idinla wadaagaya waa digsiyadii, tarmuusyadii ka gudbay iyo koobkii iyo saxamadii, digsiyadii. Inta digsiyadan hadda cid wax ma ku isticmaasho, laakiin marka maxay tahay, marmarka qaar baa isticmaalaa. Kan weynka oo kale digirta maharagada markaa fridge gelinaya ku kariyaa, hilibka oo kale aan ku kariyaa ka weyn, maasha Allah. Asxaabta sharafta badan, waa ujeedaan iga badan. Maxay tahay, weli digsiyadii qayb baa dhiman, waa kuwana, maasha Allah. Kan digsi ma aha, laakiin waa kuwa digsiya kii yaraa, kii weynaa, kii, maasha Allah, dabooladooda haddana la iisoo wadaa, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabta sharafta badan, waa ujeedaan, digsiyadan waa kuwa aanan isticmaalin oo guriga iska yaalo, maasha Allah. Kuwa kulli dabooladoodii aa lasoo saaray, maasha Allah. Marka asxaabta sharafta badan, waa taas aa ujeedaan. Xoogaa caafimaad baa qasay videoga saar israalaha. Marka asxaabta sharafta badan, waa idin soo dhaweynaya Allah. Inta waa digsiyadeena noogu dhamaaday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yurub Family waatana. Waxaan videoga idinla wadaagin asxaabta igu xiran, maasha Allah. Asxaab kamid ah damqatay oo tiri: "Weelka makaa caawina?" Kuwan waa kildhiyada. Kildhiyadan shaaha ma isticmaalo, guriga way iska yaalaan. Kuwan isticmaalaa jikada yaalaan, maasha Allah. Asxaab sharafta badan, waa idin soo dhaweynaya. Kan waa kan lagu dubto, midna jibsiga lagu dubtaa, midna waxaa lagu dubtaa malawaxa iska shin kartaa, ukunta kale.
Kiliyada waa ujeedaa, waa labada xabo, waa kayd. Kana waa kii jabsiga. Maasha Allah, asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaaday family. Yarkoo kale maraqo waxyaabo badan baad ku samaysan kartaa kan. Marka asxaabta sharcisiga mudan, maxay ahayd, waa alaabta kan waxaa waaye suugada kale markaa karsato waa ku shuban kartaa. Markaad maxay ahayd canjeelada kale waxoo kale ku ridan kartaa, waxyaab kaydka kartid. Maasha Allah, laga karo asxaabta sharafta badan. Marka kusoo dhawaada alaabteena caawa aan idinla wadaagay. Maasha Allah, asxaab kamid ah commentiga igu soo qortay weelka makaa caawina darteeda aan weelkayga caawa idinla wadaagay. Weelka hadda idinla wadaagay weel aan isticmaalo maaha, waa weel iska guriga yaalo. Alaabta aan la isticmaalin israaf. Hadda galaas markaad anaa kala bixbixiyey, kulli lambarada ku yaala lama isticmaalo. Kuwii la isticmaalay waa idiin geynaa, jikada yaalaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa ujeedaan kulli lambarada asxaabta badan. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aniga caawa waa inaad subscribe igu caawisaan, share igu caawisaan, like igu caawisaan, igu dhiirigeliyaan. Kan juuska ilmaha ugu shubaa, kuwa dhalada martidoo kale baan ugu shubaa, maxaa yeelay ilmaha ugu isticmaala. Kana fruitka kale lagu shubtaa, waxaa lagu shubtaa faraxalka kale ku shuban kartaa markay marti ku imaado. Maasha Allah, kan waa kaaroodka. Alaabtan la isticmaalo waa alaabta kaydka noogu jirto. Marka asxaabta badan, asxaabteeda qaaliga ah, kan waxaan ku jirtaa fruitka kale ku jirjirtaa mididaas dhowr xaba ahaayeen iga tuureen guri ilmo joogan, wax kuwa tusmay male. Maasha Allah, ilmahana waa loo baahan yahay. Asxaabta sharafta badan, fari kama qodna faano, fari kama qodna jira. Salmaan baa alaabta iisoo dhiibay, iga caawinaya. Tan waa waaye waa makiinada oo ilmaha cuntada loogu shiido. Kabsar caleenta kale ku shiidan kartaa, haddaad family waxoo kale ku shiidan kartaa. Maasha Allah, kana waa kii juuska lagu shiidaa. Maasha Allah, lagama sheekan karo. Kaasna waa kii sundus ilmaha yariiska cuntada loogu shiido, loogu shiido cuntada ma u karisid, mooska kale, baradhada kale, cuntada ilmaha marka loo kariyo waa ta loogu shiido ilmaha yaryariiska ah. Asxaabta sharafta badan, waxoo kale family lagu shiidan karaa, waa diyaar. Kan waa kii juuska ayay nooca ku shiidan kartaa. Asxaabta sharafta badan, caawa Yurub Family way dhaarsan tahay yaa asxaabteeda ka danqa qanciso. Waa ujeedaan meesha wax weel daadsan yaa. Marka asxaabay soo dhadhawaada, jikadii baa imaanay, waa ujeedaan weelashan jikada maalinlaha ku isticmaalayna waa kaas, ilaa kor waa camar tahay, ma sheekan karaan dhahay. Qajaf iyo qajaafalba waa ku dhan yahay. Digsigan ilmaha uun qubaynayo kale ayaan biyaha ugu kululeeyaa, korontadu maqanahay. Sidoo kale waxaan ku kariyaa, maxay tahay, marka marti imaado kale. Maasha Allah, kan waa kan maalinaha cadada ugu karsano, markaasaan bariis ku karsanaa, baastoo kale. Digsiyo kale dhinacan kale waxay saaran yihiin, weli laguma qaban. Waa ujeedaan galaasmankeeni yaa. Digsigaas oo kale waxaa lagu kariyaa biyaha lagu karkariyaa, sundus loogu dhaqdhaqayo. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan dhahay. Wixii galaas, wixii qajaaf la waa ujeedaa. Intaa ka badan inta la geeyo asxaabta sharaf badan idinkaa weydiiyey su-aashaas yaa. Marka asxaabay, kusoo dhawaada weelkeena waa kana, saxamada ilmaha maalinlaha ugu cunteeyaan waa kana. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Shabaqan iyo shabaq hadda ku saarnaa, labada shabaq way udhexeeyaan. Marka asxaabta sharaf badan, kusoo dhawaada family, way idin soo dhaweyneysaa. Maasha Allah, kana waa kii kiisi kale malo kale maxay tahay. Kan xoogaa khafiif waaye, malooxa ma ku fiicna, laakiin beerka kale waad ku shiilan kartaa, ukuntoo kale ku shiilaysaa, waxaad ku shiilan male. Kan waxaan ku shubtaa caaga soo dhaqa, waxaan ku shubtaa caleenta. Galaasmanka ilmaha maalinlaha u isticmaalaan waa kuwana. Maasha Allah, lama koobi karo, lama soo dhamayn karo. Tan waa tarmuus Samsam, subaxii shaaha loogu qaado dugsiga, quraacda waa loo qaadaa, shaaha loogu qaadaa. Maasha Allah, kan waa kakaaroodka kiisi kale xeesna waa aniga idin tusay. Maasha Allah, tan waa tarmuuska markii la shiido walaaqdo. Maasha Allah, tan waa shaamiirki juuska, tan waa midii naga dhegta ka jabtay. Waa digsiga dabooladoodii, waa ujeedaan waxa koob qajaf qajaaful ku jira meeshan, waa ujeedaa shimooyga waaye. Asxaabta sharafta badan, fanola farkama qodna waa la dhihi jiray, waa ujeedaan inay family caawa waxay maxay tahay go'aansay in asxaabteeda qanciso weelanahayn. Maasha Allah, mar weelku nagu yaraa way jirtay, laakiin maasha Allah way ii suurta gashay weel inaan soo korsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.